قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Culimo, waxaynu maraynay casharkii munaadaha layliskiisii u dambeeyey ama laylisyadiisii u dambeeyey. Bal waxaan doonayaa hadda ardaydu inay layliskan igala shaqeeyaan ama qof ka shaqeeya inaynu hello culimada. Sheekh Caamir ayaa inoo bilaabaya. Nacam, bogga 338 ayaa mukhlifa alwacdi ixdari nifaaqa. Yaa munaadaah, yaa se xarfunidaah? Xarfunidaha macnihiisu waa maxay oo muxuu faa'iidaynayaa? Munaadahana shantiisa qaybood muxuu noqonayaa?
Ereyga loo dhawaaqaya waa mukhlifa.
Munaaduhu waa mukhlifa.
Mukhlifa alwacdi weeye.
Haye, xarfuniduhuna Ayaa weeye.
Waa ayaa.
Ayaada maxay macnaheegu ahaan jirtay? Ma lilqariib mise lilbaciid?
Lilbaciid.
Lilbaciid. Haye, munaadaha shantiisii nooc?
Waa mudaaf.
Waa mudaaf. Calaamatulbina iyo calaamatulicraab waa midkee?
Calaamatul-icraab weeye.
Calaamatulicraabka mudaafku imisuu noqon jiray?
Wuxuu noqon jiray afar.
Afartii waa midkee?
Waa fatxada.
Yaa rafiiqa almasaakiin xasharaka allaahu macahum. Munaadihii baan halkaana doonayaa.
Waa rafiiqa almasaakiin.
Rafiiqa. Munaadahaasi noociisu waa maxay shantii qaybood?
Waxa weeyaan waa mudaaf, waa shabiih bilmudaaf.
Waa mudaaf mise waa shabiih bilmudaaf?
Waa mudaafkii weeyaan.
Mudaaf. Bal shabiih bilmudaaf inooga dhig.
Yaa rafiiqan bilmasaakiin.
Yaa rafiiqan bilmasaakiini. Yaa daalib alcilmi ijtahid.
Daaliban waa daalib weeyaan.
Yaa munaadaa.
Waa yaa wax nidaa.
Yaa munaadaa.
Daaliba.
Daaliba ayaa munaadaa. Daaliba ayaa munaadaa. Soo caynkaa ma aha?
Daalib
Munaaduhu waa daaliba, waa sax. Shantii qaybood ee munaadahana waa midkee?
Waa mudaafkii.
Waa mudaafkii. Bal waxaad samaysaa shabiih bilmudaaf ka dhig.
Yaa daaliban bilcilm.
Yaa daaliban bilcilmi. Bal u fiirsa sheekhadda halkaa, saxix kalaamaka.
Yaa daaliban alcilma.
Yaa daaliban alcilma, waa sax. Bal waxaad ka dhigtaa nakira hayru maqsuuda. Yaa daalib alcilmidii nakira hayru maqsuuda ka dhig.
Yaa daaliban
Haye.
cilman.
Yaa daaliban cilman.
Alcilm.
Alcilma. Sheekh, bal iska halkaa hubi. Yaa daaliban cilman iyo yaa daaliban alcilma iyo wax kale midkay tahay, bal hubi halkaa.
Waa nakira غير maqsuuda laga dhigaya.
Nakira hayru maqsuudaan rabaa. Labada wejiyeed sheegtayba maaha nakira hayru maqsuuda. Labada wejiba waa shabiih bilmudaaf, ilan mansuub baa ayaad ku hadashaye, ama alcilma dhe ama cilman dhe. Waxaan doonaynaa inaynu nidhaahno nakira hayru maqsuuda.
Yaa daaliban.
Ijtahid bes. Yaa daaliban ijtahid, waa si wanaagsan. Layliska afraad: fayaa caamilan linnaari jismuka layinun fajaribhu tamriinan bixari dahiirati. Aaway munaaduhu? Fayaa caamilan linnaari jismuka layinun.
Caamilan taa weeyaan.
Caamilan baa munaadaa. Aaway xarfu nidihiina?
Waa yaada weeyaan.
Yaa xarfu nidaa. Shantii qaybood waa midkee?
Nakira غير maqsuud.
Nakira hayru maqsuuda. Bal iska hubi sheekh.
Waa shabiih bilmudaaf weeyaan.
Waa shabiih bilmudaaf, linjaariya majruur baa ka diba yimide. Shukran, bartaasuu inoogu joogayaa, iska fadhiiso. Culimo, waxaynu doonaynaa cashirkeennan, cashirka loo yaqaano almafcuulu macahu weeye cashirka aan ka bilaabayna. Almafcuulu macahu. Haye.
Insha Allah. Maxaa tidhi? Su'aal baa hee ma soo xallisay markaa? Qataluuka yaa ramsa sumuudi faqad ra'w jabalan samaa min cizatin wa ibaa'in. Haye, maxaa tidhi? May, waxaan idiin diiday ramsan asumuuda baan kuu diiday, sheekh. Ya ama lisumuudi waa sax weeye, waa shabiih bilmudaaf buu markaa noqonaya sidaas, lisumuud ama bisumuud. Waxaynu maraynaa, culima, cashirkeenna mafcuulu macahuga. U fiirsa hadda, ardayow, mafcuulu macahuga wax cusub hamoodina. Waa casharkii ugu dambeeyey ee mansuubaatul asmaa marka laga warbixinayo aynu keenaynay. Aakhir darsi weeyi mafcuulu macahuga. Mafcuulu macahugu tacriif wuu leeyahay, amhilana wuu leeyahay, axkaamna wuu leeyahay. Mafcuulu macahugu sidiisaba waa marka aad shay samaynaysid waxaad ku ag samaynaysid oo kale. Maalan, ficil baan samaynayaa, socod ah, mashii baan samaynayaa, cidda aan ag lugaynayo ayaa la odhanayaa mafcuulu macahu. Waxaan odhanayaa jaaa Muxamedun wa ariiqa. Jaaa Muxamedun wa dariiqa markaan idhaa, imaatinka Maxamed baa samaynaya, dariiqaas baanan agtiisa imanaya. Ama saara Muxamedun wa dariiqa. Haddaan idhaa saara Muxamedun wa dariiqa, Maxamed baa socday waddada agteeda. Ee waddada ma godi kartid, macduufka ma dhigi karno. Laa yajuuz an taquula saara Muxamedun wa dariiqu, lianna dariiqa laa yamshi, waddadu ma socoto. Laguma ogolo inaad tidhaa saara Muxamedun wa dariiqu. Maxaa laguu ogol yahay markaa? Saara Muxamedun wa dariiqa. Dariiqu ma socdo, waad ag socotaa. Mafcuulu macahugu waa cidda aad agtiisa wax ku samaynayso. Haddaan tiirkan ag fadhiistay, yaa mafcuulu macahu noqon? Tiirkanaan ag fadhiistay, tiirkan mansuub baan ka dhigi. Markaa haddaan adiga ku ag fadhiisto, adigaa mafcuulu macahu ah. Jalastu wa Caliyan baan odhanaya. Wa Caliyan, wa Caliyun odhan maayo. Jalastu wa Caliyan, jalasa Muxamedun wa Caliyan baan odhan. Jalasa Muxamedun, Muxamed baa fadhiistay, wa Caliyan, Cali agtiisa. Haddaba wa Caliyan markaa mansuub baan ka dhigaya, waana mafcuulu macahu. Haddaan idhaa jalasa Muxamedun wa Caliyunna, cadaf bay noqonaysaayo Maxamedna wuu fadhiistay, Calina wuu fadhiistay bay noqonaysaa. Haddaba saara Muxamedun wa dariiqa, dariiqa ma godi karo oo odhan maayo saara Muxamedun wa dariiqu, ilan dariiqu ma socdee. Haddaan godoon cadaf ka dhigo, wuxuu noqonayaa Maxamedna wuu socday, dariiqiina wuu socday. Suurtagalna maaha in sidaa la yidhaahdaa. Baabu lmafcuuli macahu. Mafcuuli macahuga baabkiisii ayaynu halkan ku arkaynaa. Tacriifuhu, waynu tacriifini mafcuulu macahuga. Ismun waa ismi, mansuubun la nasbinayo, fadlatun dheeraada, bacda waawin wow daba dhaca, wowda oo tufiidu faa'iidaynaysa almusaaxabata, musaaxabo faa'iidaynaysa. Ismun baynu nidhi, mafcuulu macahugu waa ismun. Maxaa iga hadhay markaan ismun idhaahdo? Ficil iyo xaraf mafcuulu macahu ma noqdaan. Mansuubun baan haddana idhi. Mansuubun maxaa iga hadhay? Mansuubun markaan idhaahdo, marfuuc iyo majruurna mafcuulu macahu ma noqdaan. Fadlatun baynu nidhi. Fadlatun waa laysa ruknan fi lkalaam, hadalka dhexdiisa rukni ma aha. Maxaa iga hadhay fadlatun markaan idhaahdo? Cumdihii baa iga hadhay, wixii rukniga ahaa oo mafcuulu macahu noqon maayo. Bacda waawin baan ku idhi, waa inuu wow daba dhaco. Bacda waawin maxaa iga hadhay? Bacda waawin markaan ku idhahdo, bacda maca, ka maca daba dhacaa mafcuulu macahu noqon maayo. Wowda oo tufiidu faa'iidaynaysa almusaaxaba, waa wow isla saaxiibid faa'iidaynaysa. Tufiidu almusaaxaba, hadday wowdu musaaxabo faa'iidaynayso unbuu mafcuulu macahu noqon. Maxaa iga baxay? Wowda faa'iidaynaysa almushaaraka. Wowdu hadday mushaarako faa'iidayso, ama in la wada leeyahay, cadaf bay noqonaysaa. Ama wowda faa'iidaynaysa alqasam, dhaarta, iyaduna ma aha. Ismun waa ismi, ismiga oo mansuubun la nasbinayo, ismiga oo fadlatun dheeraada, ismiga oo bacda waawin wow daba dhacay, wowda oo tufiidu faa'iidaynaysa almusaaxabata, musaaxabo iyo isla saaxiibid faa'iidaynaysa. Axkaamta ismigani uu yeelanayo balila eg. Mafcuulu macahuga marka aan ka warbixinayno, mafcuulu macahuga Ama ismiga wowga daba dhaca markaan ka warbixinayno shan baa loo qaybiyaa. Alismu aladii yaqacu bacda alwaaw lahu khamsatu aqsaam. Ismigu hadduu wowba daba dhaco shan qaybood ayuu noqonayaa oo shan buu u qaybsamayaa. In la nasbiyaa inay waajib tahay oo mafcuulun macahunimo lagu nasbiyo. In la nasbiyaa inay waajib tahay oo ficil xadfan mafcuulun bihi looga dhigo waa laba. In la cadfaa inay waajib tahay oo macduuf laga dhigo waa saddex. Laba weji inay bannaanaadaan, cadaf iyo nasbo, oo cadafku uu xoog bato nasbuhuna uu daciif noqdo waa afar. Laba weji inay bannaanaadaan oo nasbuhu uu xoog bato cadafkuna uu daciifo waa shan. Shantaas suuro ayaan halkan ku arkaynaa oo mafcuulu macahugu uu yeelan. Axkaamul ismi, ismigii axkaamtiisa, alladii ismiga oo yaqacu dhacaya bacda waawin wow gadaasheed. Ismigu hadduu wow daba dhaco axkaamta looga baahan yahay. Kow, yejibu waxa waajibaya nasbuhu in la nasbiyo calaa annahu mafcuulun macahu, mafcuulun macahu inuu yahay darteed ayaana loo nasbin. Tusaaluhu waa sirtu waan socday, wa dariiqa waddada agteeda. Yaa mafcuulu macahu ah? Wa dariiqa baa mafcuulu macahu ah. Kow, horta ismi way tahay. Laba, haddana mansuub way tahay. Saddex, haddana fadlo way taho waa laga maarmi karaa. Afar, haddana waa bacda waawin, wowdu haddana waa tufiidu lmusaaxaba. Shan shardi baa lagaa rabaa mafcuulu macahuga inaad ka hesho. Sirtu waan socday, wa dariiqa waddada agteeda ayaan socday. Istawa almaa'u biyihiibaa kor u kacay, walkhashaba qoriga wax lagu qiyaasayo miciisa. Walkhashabadaa godi maysid oo odhan maysid walkhashabu. Haddaad tidhaa walkhashabu qorigiibaa kor u kacay bay noqon. Qoriganina waxaa la yidhaha qorigan miqyaas baa la yidhaahdaayo, dhaamamkaa laga taagaa, dhaamamka waaweyn ayaa laga taagaa, ama qori baa laga sameeyaa ama bir, nambaraana loo yeelaa. Biyaha dhaamka biyaha ku jira ayaa lagu ogaadaa kolba inta ay la eg yihiin nambarka birtan ama qorigan ka dhex taagani. Kolkaa dhaamka birta nambarkani iyo qoriganiba digniin bay bixiyaan. Inkastay mamnuuc tahay dhaam in laga sameeyo meel magaalo ka sarraysa. Meel magaalo ka sarraysa in laga sameeyaa waa mamnuuc. Sababta mamnuuc keentayna waa fatahaaddaa laga baqaa. Haddaba hadday dhacdo oo dhaamkani uu ka sarreeyo magaalada ama meel tuulo oo dad ay degan yihiin uu ka sarreeyo, waxaa lagala socdaa khatartiisa qoriga ka dhex taagan baa lagala socdaa. Kolba khatartu intay la eg tahay baad qorigaa nambaradiisa iyo biyahani inta ay inay fatahayaan iyo intay la eg yihiin iyo hadday fatahaan halkay gaadhayaan iyo waxaasaa nambarada qoriga lagala socdaa. Haddaba qorigii hadduu qarsoomo ka warran, ama birtii hadday qarsoonto ka warran, taas ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Sirtu waan socday, wa dariiqa waddada agteeda ayaan socday. Wa dariiqa baa mafcuulu macahu ah. Istawaa almaa'u biyihiibaa kor u kacay, walkhashaba qoriga lagu qiyaasayo agtiisa. Ereyga walkhashaba a baynu u jeednaa. Ka labaad, yejibu waxa waajibaya kownuhu ahaantiisa macduufan mid la cadfayo uu ahaado. Waxa waajiba inaynu macduuf hadda ka dhigno, waa mas'alada labaad. Waa ficilkani haddii laba shay uun uu dhex dhaco, sida doodda oo kale. Iminka ficilka doodda ah qof qurihii faacil mu u noqon karaa? Ma odhan karnaa Maxamed baa dooday oo isagunbaa isla dooday? Qofku keligii islama doodo. Faacilku waa inuu u dhaxeeyo laba shay. Maxamed iyo Cali ayaa dooday baad odhan, ama murmay ayaad odhan. Waa wadaagga oo kale. Qofku wax ma wadaagee cid kaluu la wadaago waa in la helo. Yejibu waxa waajibaya mas'alada labaad kownuhu inuu ahaado macduufan mid la cadfayo inuu ahaado. Sida ikhtasama Zaydun, Zayd baa dooday, wa Caliyun iyo Cali. Kelmaddaa wa Caliyun ah in la cadfo ayaa waajibaya, ilayn ereyga ficilka ikhtasama ah ayaa laba shay uun dhexdhece eh. Mafcuulu macahu kama dhigi karno oo odhan mayno ikhtasama Zaydun, Zayd baa dooday, wa Caliyan, Cali agtiisuu ka dooday odhan maysid, waa mamnuuc. Iyo ishtaraka Cumaru, Cumar baa wadaagay, wa Caliyun iyo Cali. Caligaana waa la cadfayaayo ficilka ishtiraagga ah ayaa laba shay uun dhex dhaca. Mas'alada saddexaad, yejibu waxa waajibaya Nasbuhu in la nasbiyo ayaa waajibaya calaa annahu mafcuulun bihi, mafcuulun bihi inuu yahay baana lagu nasbin. Lificlin, ficil buu u yahay, maxduufin la xadfay, ficil la xadfay ayuu mafcuulun bihi u yahay. Tusaale ahaan, akaltu waxaan cunay, tufaaxatan tufaax ayaan cunay, wa qahwatan. Ereygaa wa qahwatan ah ficil xadfan baa lagu nasbinayaa. Maxaynu odhanaynaa wa qahwatan? Wa sharibtu qahwatan baynu odhan. Wa sharibtu qahwatan, wa sharibtu waxaan cabbay, qahwatan bun ayaan cabbay baynu odhanaynaa, oo bun baan cabnay. Laakiin haddaan idhaahno waa la cadfayaa, waa mamnuuc. Wuxuuna kaa noqon akaltu tufaaxatan, tufaax baan cunay, wa qahwatan bunna waan cunay. Bunka miyaa la cunaa mise waa la cabbaa? Bunka lama cuno dee. Haddaad tidhaa hadda biyaan cunay, waa lagugu qoslayaa. Biyaha iyo lama cuno, iyo shaaha iyo waa la cabbaa. Kolkaas sharibtu baa ka xadfan, ficil xadfan ayaa lagu nasbiyey. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi: idaa ma alghaaniyaatu barazna yowman wazajajna alxawaajiba waalcuyuuna mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Wuxuu yidhi: idaa malghaaniyaatu, hablaha qurquruxda badan ee inay isqurxiyaan ka maarmay, berasna hadday soo banbaxaan, yowman maalin maalmaha ka mida hadday soo banbaxaan, oo wasajajna ay soo qaanseeyaan, alxawaajiba sunnayaasha ay soo qaanseeyaan, walcuyuuna indhahana ay soo kuulaan. Gabayaagu wuxuu leeyahay hablo qurqurux badani hadday soo banbaxaan oo sunnayaasha ay soo qorqoraan, ay soo qaanseeyaan, indhahana walcuyuuna, cadafkii waa mamnuuc, waayo isha ma inta makiinad la qaadaa lagu qori isha? Walcuyuuna waxaynu halkaa odhan leenahay waxa ka xadfan ficil mafcuulun bihinimo u qaadanaya. Wa kaxalna alcuyuun weeyi markaa. Idaa ma alghaaniyaatu barazna yowman wazajajna alxawaajiba cuyuuna weeyi markaa, kaxalna baa ka xadfan. Idaa ma alghaaniyaatu, hablaha qurquruxda badani, berasna hadday soo banbaxaan, yowman maalin hadday soo banbaxaan, oo wasajajna ay soo qaanseeyaan, alxawaajiba sunnayaasha ay soo qaanseeyaan, walcuyuuna indhahana ay soo kuulaan. Mas'alada afraad waa in cadafka iyo nasbaha labaduba ay wada bannaanaadaan, laakiin uu xoog badnaado nasbuhu, cadafkuna uu daciif noqdo. Waa jawaasu nasbihi, in la nasbiyo ayaa bannaan, calaa annahu mafcuulun macahu, mafcuulun macahu inuu yahay ayaa lagu nasbin. Wa cadfihi, in la cadfaana way bannaan tahay, maca kowni alcadfi, kii oo cadafku noqonaya daciifan daciif. Cadafkii waa daciif, nasbihiina waa qawi, labada wejiba laakiin way wada bannaan yihiin. Waa sida tusaalahan oo kale: ji'tu waan imid, wa caliyan Cali agtiisaan imid. Wa caliyan waa mafcuulu macahu hadda haddaan saa u nasbiyo. Haddaan godana, ji'tu waan imid, wa caliyun Calina wuu yimid, oo Caligani wuxuu noqonayaa kii marfuuc ahaayee la godayey ee imanaya macduufka. Labada wejiba way bannaan yihiin. Haddaba culimo, cadafka ayaa daciif ah. In la yidhaha ji'tu wa caliyun waa daciif, anuu waan imid Calina wuu yimid waa daciif. Mas'aladaasi sababta keensatay inay daciif noqoto ji'tu wa caliyun waxa weeyi, haddii damiir mutasila ama damiir mustatira shay lagu cadfo, waxaa loo baahnaa faasil in la keeno. Moxamed ibnu Maalik khulaasadiisa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil. Haddaad tidhaa ji'tu oo Caliga ku soo cadafadistidhaa, waxaad odhanaysaa ji'tu ana wa caliyun baad odhan, oo ana baa meeshan la keenaya. Ji'tu ana wa caliyun baad odhan. Laakiin anadaa haddii laga tago, wa bilaa faslin yarid buu yidhi, waa naadir, aad bay u yar tahay. Ji'tu wa caliyan wa caliyun inaad tir ji'tu wa caliyun inaad isku cadafto fasli la'aantii waa naadir baa lagu leeyahay, waa daciif. Markaa mafcuulu macahuga ka fiican. Mas'alada shanaad waa inuu cadafkuna bannaanaado, mafcuulu macahunimo in lagu nasbiyaana ay bannaanaato. Labada weji, jawaasul wajhayni waa labada weji oo bannaanaada, maca kownil cadfi, cadafku kiioo ahaanaya raajixan mid xoog badan, cadafkii ayaa xoog badnaanaya. Jaa'a Muxamedun, Muxamed baa yimid, wa caliyun Calina wuu yimid, oo Caligaa waan godaya, waa cadaf markaa.
Ama jaa'a Muxamedun, Muxamed ayaa yimid, wa Caliyan, Cali agtiisa ayuu yimid. Wa Caliyan waa nasbinayaayo, waxaan ku nasbiyey mafcuulu macahunimo ayaan ku nasbiyey. Markaa jaa'a Muxamedun wa Caliyan ama jaa'a Muxamedun wa Caliyun, labada wejiba way bannaan yihiin. Cadafkaana xoog badan. Maxaa cadafka raajix ka dhigay? Waxaa ka dhigay cadafka raajix likownihi aslan walaa muqtadiya lilcuduuli canhu. Waa asal cadafku, wax keena in laga baydho ama wax daciifiyaatoona ma jiro. Jaa'a Muxamedun wa Caliyun ama jaa'a Muxamedun wa Caliyan, shantaa weji ayaa inoogu bannaan magaca mafcuulu macahuga ah waxa daba dhaca. Baabu makfuudaati alasmaa, asmaada la khafdinayo ayaynu halkan ku arkaynaa. Makhfuudaat lasmaa baynu halkan ku arkaynaa. Baabu makhfuudaati alasmaa, asmaada la khafdinayo baabkii lagaga warramayey wey. Culima, haddaba waxaad ogaatiin asmaadu mansuubaad hadday yihiin halkaasay inagaga dhammaadeen. Makhfuudaatu lasmaana waa ismi la khafdinayo oo laba caamil uunbaa khafdiya: inuu xaraf jaar khafdiyo iyo inuu mudaaf khafdiyo. Labadaa uunbuu mid ahaan khafdini, ama xaraf jaar baa khafdin ama mudaaf baa khafdin. Waxaan labadaa ahayn oo khafdinayaa, culima, ma jiro, xaraf jaar iyo mudaaf. Baabu makhfuudaati alasmaa. Ajruumiga iyo kutubbaa qorta saddex bay u qaybsamaanoo in makhfuudun bixarfin aynu ka dhigno, iyo inaan makhfuudun bimudaafin ka dhigno, iyo inaan makhfuudun bitabiciya ka dhigno. Tabiciye ayay ajruumiga iyo kutub badani soo qaateen. Tabiciyadaasi waa daciif eh. War ama xaraf baa khafdiya ama mudaaf baa khafdiya bes, tabiciya waxba ma khafdiso. Haddaba haddaad bismi illaahi araxmaani araxiim ama marartu bimuxamedin alcaaqili, alcaaqilidaas yidhahdeen tabiciya ayaa khafdisay. War waxaa la ogaaday tabiciyadu waxba ma khafdisee, kan taabiciihi hadduu makhfuud yahay, kuu taabica u yahay ka caamilka u unba isna caamil u sii ah. Kolkaa marartu bimuxamedin alcaaqili, alcaaqilida ayaa khafdinaya haddii lagu yidhaa, ba'da ayaa khafdinaysa ayaad odhan, ilayn ba'da ayaa matbuucii khafdinaysay. Yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa almakhfuudu, ka la khafdinayaa, ilaa qismayni, laba qaybood. Shayga la khafdinayaa waa laba qaybood: makhfuudin bixarfin, mid xaraf lagu khafdinayo, iyo wa makhfuudin bimudaafin, mid mudaaf lagu khafdinayo. Waa labadaa un, in xaraf lagu khafdiyo iyo in mudaaf lagu khafdiyo. Falmakhfuudu, ka la khafdinayo, bilxuruufi, xuruuf lagu khafdinayo, fa huwa isagu maa yukfadu, waa ka lagu khafdiyo bimin. 21 xaraf ayaa loo yaqaanaa xuruufulkhafdo ama xuruufuljar. 21 xaraf baa ereyga khafdinaya. 21-kaa min baa u horraysa. Waan soo gaagaabsannay mintu macaanida ay faa'iidaysee. Minta keligeed 21 macno ay luqa alcarabiya faa'iidayni. Falmakhfuudu, ka la khafdinayo, bilxuruufi, xuruuf lagu khafdinayo, fa huwa isagu maa yukfadu, waa ka lagu khafdinayo bimin. Min baa lagu khafdiyaa marka koobaad. Mintu haddaba maxay faa'iidayni? Alibtidaa. 21 macnay faa'iidaysaaye. Ibtidaa baa ka mid a, waa bilaabasho. Ibtidahaasi hadduu makaani yahay waa kaiir iyo shaa'ic weeye. Ibtidahaasi hadduu zamaani yahay waa mas'ale mukhtalafa. Aayaddan qur'aankaa loo deliishaday inay sugan tahay: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin. Mintaa awalka gashay waa ibtida zamaaniya weeyaan, ibtida zamaaniya. Kolkaa ibtiduhu makaanina wuu noqdaa oo meel wax laga bilaabayo, zamaanina wuu noqdaa. Hadda halkeed ka timid haddii lagu yidhaa, gurigaygaan ka imid baa gurigaas halkii socodkaad ka soo bilowday. Min baa la gelinaya markaad af carabi ku araysid. Waa ji'tu min beyti ama sirtu min beyti, gurigayga ayaan ka imid ama gurigayga ayaan ka soo socday. Min waa ereygaa min ah. Haddaba mintu waxaa la yidhi ismiga saddexdiisii qayboodba way gelaysaa. Ismigu saddex qaybood buu ahaaye, culima ma xasuusan tihiin? Kitaabka cashiradii u horreeyey een ku soo dhiganno ismigu inuu saddex u qaybsamaan ogeyn. Ismi daahira sideediisiiba mintu way geli. Ismi mudmara oo damiira mintu way geli. Ismi mubhama mintu way geli. Saddexdii ismiba way gelaysaa. Waxaad odhanaysaa akhadtu alqalama min Muxamedin, arqalinka Maxamed baan ka qaatay. Min Muxamedin, mintaasi ismi daahiray gashay. Damiir haddaynu u baahannana waxaynu odhanaynaa wa minka, wa min Nuuxin, wa minka.
Mintani hadda kaafkaasay gasho oo kaafkaasi hadda waa damiir. Haddaan doonayno iyadoo ismi mawsuul ku jirta ama ismi mubhamana, waxaad odhanaysaa akhadtu alqalama min haada, min haada. Mintu hadda haadaada iyadaa gelaysa. Tufiidu waxay mintu faa'iidaysaa alibtidaa'a, wax bilaabanaya. Sida sirtu waxaan ka soo socday min albeyti, gurigaygii baan ka soo, min albeyti, gurigii baan ka soo socday. Xarafka jaar waa min, ismiga majruurkiihina waa albeyti, calaamatuljarkiisuna waa kasrada. Mintaasina ibtide makaaniya weeyaan, ibtide makaaniya ayaa la odhanaya. Sirtu min albeyti, gurigii ayaan ka soo lugeeyey. Waxaa laynaga doonayaa haddaba culimo, ama inaan ogaanaa ay muhiim tahay, mintani ismiga daahirka ah majruur bay ka dhigtaa, laakiin ismiga damiirka ah fii maxalli jarin bay ka dhigi, ismiga mubhamka ana fii maxalli jarin bay ka dhigi. Ka labaad waa ilaa. Tufiidu waxay ilaadu faa'iidaysaa intihaa'a alghaaya, qaayo dhammaaday ama meel gebagabootay oo socodka lagu soo gebagebeeyey. Intihaa alghaaya. Waxaad odhanaysaa dahabtu waxaan tegey, ila suuqi, suuqa ayaan tegey. Xarafka jaar waa ilaa, ismiga majruurkiihina waa assuuqi, ilaaduna waa intihe oo waa meeshii lagu gebagabooday. Culimmadu waxay isku qabteen ereyga ilaada la geliyo ficilka ma la sii mariyey mise lama sii marinin? May, lama gaadhayo. Dahabtu waan tegey, ila suuqi, suuqii ayaan tegey. Haddaba ilaadaasi iyaduna saddexdii qaybood ee ismigaba way gelaysaa. Hadduu yahay ismigu daahir waa ila suuq, waa suuqan, waa tan gashay oo majruur bay ka dhigan. Hadduu yahay ismigu damiir, ilayka baa lagu odhan. Ilayka, ilayka kaafkaasi wey, waa fii maxalli jarin. Kaafka maxaa loo hoos dhabi waaya? Hays odhanin ilaadu xaraf jaar bay ahayde. War damiirku waa mebni oo fii maxalli jarin unbuu noqon. Ilayka ama ilaya ama ilaynaa baad odhan. Naadaasa hadda damiiroo fii maxalli jarrina. Ismi ishaare way geli iyo ismi mawsuulo. Ilaa haadaa ayaad odhan, ilaa haadaa ama ilaladii baad odhan, ilaladii. Kelmadda saddexaad waa can. Tufiidu cantu waxay faa'iidaysaa almujaawasata, mujaawaso ayay faa'iidaysaa, gudbid, wax wax gudbaya ayay faa'iidayni. Waalmujaawasatu, mujaawasaduna waa ibticaadu maa qablahaa, ka ka horreeya oo ka fogaada, camaa bacdahaa, ka iyada ka dambeeya. Ka ka horreeya oo ka fogaada ka iyada ka dambeeya ayaa la yidhaahdaa. Cantu waxay faa'iidaysaa mujaawaso. Kolkaa waxay ka dhigan tahay waxa canta ka horreeya ayaa ka cararaya canta waxa ka dambeeya. Labadaa shay baa kala cararaya. Bal hadda eeg, ramaytu sahma, leebkii waxaan ka riday, canilqawsi, qaansada. Bal eeg hadda, ramaytu sahma canilqaws. Canta waxa ka horreeya waa asahmi, wuxuu ka cararayaa canta waxa ka dambeeyo qaansada rididda darteed. Leebka marka la rido dee wuu cararaa. Haddaba talow can Abi Hurayre markaynu leenahay, Abi Hurayre maxaa ka cararaya? Can Abi Hurayra baynu, Abi Hurayre maxaa ka cararaya? Xadiidkanuu sheegay baa ka cararaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan hadal af dhaafay afaaf dhaaf bay yidhaahdeen. Hadduu hadalku afkaagaba ka soo baxo, dee afaaf buu dhaafay oo suuqii isagoo yaalla ayaad u tegaysaa. Cantu haddaba wax kala cararaya ayay faa'iidaysaa. Waa mujaawasada waxa aan ku tilmaamayno, wax kala cararaya ayaa cantu faa'iidayni. Can tufiidu waxay faa'iidaysaa almujaawasata, mujaawaso iyo gudub. Waalmujaawasatu, mujaawasaduna waa ibticaadu maa qablahaa, ka ka horreeya oo ka fogaada, camaa bacdahaa, ka iyada ka dambeeya. Sida ramaytu sahma, leebkii waxaan ka riday, canilqawsi, qaansadii ayaan ka riday. Xarafka jaar waa can, ismiga majruurkiihina waa alqawsi, calaamatuljarkuna waa kasrada weeyaan. Haddaba cantu waxay gelaysaa saddexda qaybood ee ismiga aan ku naqaanay. Kow, waxaad ogaanaysaa ismi daahira weygeli oo majruur bay ka dhigi. Laba, damiirka weygeli oo canhu baa lagu odhan. Canhu ha'daa yari hadda waa damiiro, waa ismiyo isminimadeedaba cantaa sheegaysa, ilan waa xaraf jaar eh. Canhu ha'daa oo haddii lagu dhaha cantu xaraf jaar bay ahayd, ha'da maxaa loo hoos dhigi waayey? War dee waa mebni, ismiga daahirkunbaa mucraba, kuwan kale waa mebni oo waa fii maxalli jarin. Ismu ishaaraha weygeliyo can haadaa ayaad odhan, ismiga mawsuulna weygeliyo caniladii baad odhan. Kelmadda afraad waa calaa. Tufiidu calaadu waxay faa'iidaysaa alisticlaa'a, sarrayn ayay faa'iidaysaa. Xisiyan kaana ha ahaado mid muuqdo oo la arki karayo, ow macnawiyan ama ha ahaado mid macnawiya oon la arki karaynin. Waxaynu odhanaynaa jalastu cala alkursiyi, kursigii baan ku dul fadhiistay. Hadda calaadaasi waa xaraf jaar, alkursiyina waa ismi majruura, Calaamatuljarkiisuna waa kasrada. Jalastu cala alkursiyi markaynu nidhaa, jalastu waxaan ku fadhiistay, calalkursiyi kursiga ayaan ku dul fadhiistay. Xarafkii jaar waa calaada, ismiga majruurkiihina waa alkursiyi, calaamatuljarkuna waa kasrada wey. Jalastu cala alkursiyi. Haddaba calaadu dul bay faa'iidaynaysaa, wax wax ka sarreeya, wayna muuqataa kursigan sidaan uga sarreeyaa. Dee waxaad og tahay mararka qaarna macnawi bayba noqotaaba, macnawi ayay noqotaa sarrayntaasi. Calaadu haddaba waxay gashaa ismigii daahirka ahaa sida calalkursiyi aynu u nidhi. Waxa kaloo calaadu ay gashaa ismigii damiirka ahaa oo calayhi baa la odhan ama calayka baa lagu odhan ama calayhim, calayhim. Waxa kalay gashaa ismu ishaariyo ismi mawsuul, calaa haadaa iyo cala aladii. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: tilka rusulu rusushaa fadalnaa waanu fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaanu ka fadilnay. Xarafka jaar waa calaa, ismiga majruurkiihina waa bacdin. Calaadaasi dulbay faa'iidaynaysaa wax wax ka sarreeya, laakiin sarrayntaasi sarrayn xaqiiqa a ma aha oo dee muuqatood isha saaraysid. Waa eg nebi nebi ku dul fadhiya miyaynu aragnay? Dee ma jiro. Haddaanoo kursi ku dul fadhiya waad arki kartaa. Kolka waxaa la yidhaahdaa sarraynta ayaa la yidhahdaa, ama xisi ha ahaato wax isha la saarayo, ama macnawi ha ahaata baa la yidhaahdaa, wax sida macnaha uun u kala sarreeya, sida macnaha u kala sarreeya. Iminka maalan laba ninoo ismaamula yaa sarreeya ayaad odhan? Ka wax maamulo ayaa kala maamulo ka sarreeyaad odhan, saw maaha? Kolka kan wax maamulaa dee ma kan kaluu ka sarreeya ayaad arkaysaa isagoo dul yaalla? Waa maya, waa macno ahaan bay u kala sarreeyaan. Waa tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, rusushaa qaarkood baan qaarka kale ka fadilnay buu Ilaahay yidhi. Calaa baana loo isticmaalay rususha kuwii laga fadliga badnaa ayaa calaa bacdin loo isticmaalay. Haddaba sarrayntaasi waa macnawi baa la yidhaahdaa. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye: walaqad amuru calaa la'iimi yasuubunii famadaytu uma taqultu laa yacniini. Walaqad amuru waan soo marayaa, cala la'iimi ka liita ayaan soo marayaa, yasubunii isagoo i aflagaadaynaya ama i caayaya. Nin liita ayaan soo maraa isagoo i aflagaadaynaya. Famadaytu kadibna waan tagaayoo waan socdaa. Uma taqultu waxaan idhaahdaa laa yacniinii, aniga ima caayayo, ani iima jeedo. Intaan dhaafaan idhaahdaa ani ima caayayo. Waxuu kuu sheegayaa gabayaagu waa xakiim, waa nin xikmad leh. Qof xunoo afka kula galay haddaad aragto looma jawaabo, ilan afkuu ka xaarayaaye ha u jawaabin, waa la dhaafaa. Waxaa la yidhaahdaa aniga ilama hadlayo baa la hadda aduu kuu jeedaa, aniga ilama hadlayo baa la yidhaahdaa. Laakiin haddaad u jawaabto adna xaaruun baad noqoni. Sababtuna waxa weeye, iminka hadduu masalan nin halkan ka dhaqaaqo, uu suuli halkana galo oo xaarka isa soo wada mariyo oo isagoo da'aya, hadda waa mid dhuuban oo haddaad saa u riixdo dhulka ka soo go'aya, ayuu ku yidhi bal kaale hadda musaaraco, kaale ii baxo iska kii celi buu ku yidhi. Xaar baa da'ayuu da'aya, waana ilmaha yareed arkaysid. Haddaad haya tidhaahdood adna u baxda maxaad noqon? Dee adna waad kharibmaysaa, xaarun baad noqonaysaa. Kolka waxaad tidhaahdaa ma adiga cidna kuuma bixi karto, ragga adaa u sarreeya, war iska kaydaabaa waan kaa baqayaaye. Sow lama kala baqi jirin, waan kaa baqayaa dee waad iska sasa ilayn. Haddii kale sheekh waxay indhahaagu arkayaan ama caqligaagu garanayo ayay indhihiis iyo caqligiisuba garan kari waayeen ama ay arki kari waayeen. Walaqad amuru waxaan soo maraa buu yidhi, wuu dhaartay, qadani waa dhaar laamkan ku jiraa. Walaqad amuru waxaan soo maraa anigu cala la'iimi qof liita ayaan soo maraa, yasubunii isagoo icaayaya. Ka liita waxaa lagu yaqaanaa wuxuu afka la laacaa dad ka sarreeya. Famadaytu kadibna waan dhaafaayoo degdeg baan uga tagaa. Fa'daasi waxay tilmaamaysaa degdeg. Famadaytu uma taqultu waxaan idhaahdaa laa yacniini, aniga iima jeedo. Waxaan idhaahdaa aniga qofkuu caayaya anigu ma ihi. Kelmadda labaad waa fii. Kelmadda shanaad waa fii. Fiidu af carabiga saddex macno ayay u timaadaa. Mar waa ficil iyo faaciloo fiidani sideedanayba jumlo ku tahay oo waa ficil iyo faacil. Fii inanay oofi baa la yidhaahdaa oo waa wafaa ficlu amarkeegii, ya'duna waa faacil, fiiduna waa ficil amar. Fii inanay oofi baa la yidhaahdaa. Fiidu mararna waa ismiyo waaba ismiga asmaaulkhamsaa. Maxaan ku soo barannay? Fuuka iyo asmaaulkhamsa ah dee kaafka inaga reeba. Fuu baa asmaaulkhamsaha soo maaha? Markay marfuuca tahay waa maxay? Waa fuu. Markay mansuubka tahayna waa maxay? Waa faa. Markay majruurka tahayna waa maxay? Fii. Fii muuna af ahayn markaa? Ereyga fii waa af. Waa xadiidkii Sacad binu Mucaad, xataa maa tajcal fii imraatika, fiida dambe oo kale. Marna fiidu waa xarafoo waa teenan hadda aynu marayno oo dhex bay faa'iidaysaa. Teenan hadda waa xarafkii markaa. Fii tufiidu waxay faa'iidayni Adarfiyata darfiyo ayay faa'iidayni, sida ana anigu filfasli galaaska ayaan ku dhex jiraa. Ana anigu filfasli galaaska ayaan ku dhex jiraa. Hadda fiidaasi waa xaraf jaar, alfaslina waa ismi majruura, calaamatuljarkuna waa kasraha. Filfasli, alfasli haddaba ismi majruura kol hadduu noqday waa ismi daahira, oo fiidani saddexdii qayboodba way gelaysaa. Ismi daahira way geliyo filfasli baad odhan, damiirna way geliyo fiika baan ku odhan, fiika khisaalun. Ismi mubhamana way geliyo fii haadaa baan odhan ama fi ladii baan odhan. Kelmadda lixaad waa albaa'u. Tufiidu ba'du waxay faa'iidaysaa asababiyata sababnimo ayay faa'iidaysaa. Asababiyata sababnimo. Fiidu maxay faa'iidayni baynu nidhi? Sababnimo ayay faa'iidayniyo waa sababtii wax loo sameeyey. Sida darabtu waan garaacay, addaaliba ardaygii ayaan garaacay, bilu'mihi bisababi lu'mihi xumihiisa dartii ayaan ku garaacay. Bilu'mihi bisababi lu'mihi xumihiisa dartii baan ku garaacay. Waxaa laynaga doonayaa halkaa darabtu daaliba bilu'mihi markaan idhaa darabtu daaliba bilu'mihi, xarafka jaar waa ba'da bilu'mihi ku jirta, ismiga majruurkiihina waa ereyga lu'mi ah, calaamatuljarkuna waa kasraha miimka ka muuqda. Ba'danina saddexda ismiba way gashaa. Daahirka way geli sidan bilu'mihi aanun idhi, damiirkana way geli sida binaa naada ay u gashay binaa, yaa innaka anta binaa basiirun, binaa naadaa iminka ba'baa ka horraysa, ama bikaba de ama bikiba ama biiba. Waxa weeye waxaad odhanaysaa ba'du damiirka way gashaa, ismiga mubhamkaana way gashaayoo bihaadaa baad odhan ama biladii baad odhan. Kelmadda toddobaad waa allaam. Laamku inta badan kasru sitaa, laakiin hadduu damiir galo fatxu qaadani. Laam tufiidu waxay faa'iidayni alikhtisaasa ikhtisaas. Ikhtisaasku waa wax la kala leeyahay, laakiin milki maahee, waxa weye xaq unbaa lagu kala leeyahay, xaq baa lagu kala leeyahay, laakiin lama milkisano. Maalan masaajidka haddaad halkan kaga tukato, dee aduma inaad halkan leedahay aad moodaysaa? Haddaad masaajidka weligaa inta safka hore qabsato halkaa inaad ku tukato, dee malihid halkaa, Ilaahay baa leh, waa beydkii Ilaahay. Maalin qofka kaaga soo horreeya iiga kac, waa ceeb weeyaan. Ilaahay beydkiisa meeshan bayturaxmaan ama baytullah baa la yidhaahdaa. Eeg, isaga lama kala leh, milki ma galo, waa loo siman yahay. Kolka haddaad aragto qofkaa soo horreeyey, dee masaajid baad dulmi ku dhex samaynaysaa, iiga kac, waa mamnuuc weeye. Ikhtisaas baa laakiin jiro oo ereygaa ikhtisaaskii macnihiisu waxa weeye haddaad weligaa halkaa yar ku tukato, walaalahaaga ku yaqaanaa intay helayaan meel kale inay kaaga baydhbaydhaan weeye, inay kaaga baydhaan ay yidhahdeen war ninkii hebel ayaa halkan iman jiray, waa lagaaga baydhbaydh. Laakiin ninka kaaga baydhi garan waaya, sheekh, kuma qabsan kartid. Qof hadduu kaaga baydhi kari waayo isagoo ku ogu isku soo tuuro, iskuma qabsan kartid. Mas'alada fuqahaa shaaficiya markay ka warramayeen si adag bay runtii u sharxeen, si aad u adag bay u sharxeen. Waxay yidhahdeen sijaayad waad dhigan kartaa, sijaayad safka hore waad dhigan kartaa. Haddaad haddaba safkan hore sijaayad dhigato, ka yimaadaana wuu iska qaadi karaa bay yidhahdeen. Bal haddii aad u eeg, ka yimaadaana hadduu kaa soo horreeyo, dee adiga cibaadadii lagaaga dheereeyey, dee safka hore ha qabsanin, ilaan waxa ka dhalan kartaba haddii la yidhaha nin kastiba meeshuu dhigtoha isagaa iskale, masaajidkiioo safka horeba cidla yahay baa dhici karta oo qof uuna joogin, dadkii cibaadada u soo dheereeyeyna la yidhi waa la wada haystaayo, halkan hebel baalo, halkan hebel baalo, halkan hebel baale. Waa baytullah, ikhtisaas baa la yidhaha. Eeg, dadka waad ka yar mudan tahay uun halkan haddaad adigu ku tukatee, laakiin ha moodin inaad leedahood qofka kacsan karto. Waa ayga oo kale, aygu dee milki ma galo. Haddaad ay yar carbisato, dee jaarkaagu way kaa qaadan karaan hadday doonaan, inkastoo ikhtisaasuu jiro oo in lagaaga warwareego ay tahay aygan yar, ileen nijaastu milki ma gasho, aygan yari milki geli maaye, laakiin adaa dadka kaga xaqloo dee ku soo tabcay saw ma aha. Laakiin hadday jaarku kugu qabsadaan, dee iska daa, waxba war ma leh, waad iskaga dhaafaysaa uun. Alikhtisaas macnaheegu waxa weeye wax wax ku khaas le baa la yidhaahdaa, oo shaygan shay qof u khaas ay u khaas yahay. Allaamu tufiidu waxay faa'iidaysaa alikhtisaasa, ikhtisaas ayay faa'iidaysaa. Sida aljullu heeriyadu lilfarasi faraskay u sugnaatayoo faraskay u khaas tahay. Xarafka jaar waa laamka lilfaras ku jira, ismiga majruurkiihina waa alfaras, calaamatuljarkuna waa kasraha weeye. Lilfaras markaynu nidhaa, kasraha ayaa calaamatuljar ah lilfarasi. Waxaad ogaataa laamku inuu ismiga daahirkaa gelayo sidan lilfaras oo kale. Waxaa kalood ogaataa Laamku inuu damiirka gelayo sida lahu oo kale. Waxa kalood ogaataa laamku inuu gelayo ismiga mubhamkaa sida lihaadaa iyo liladii oo kale. Toddobadaa iminka toddoba erey ma haynaa? Toddobadaa erey ayaa jamiic alasmaa gala. Toddobadaa xaraf 21-kii toddobadaa u horeeya ayaa jamiic alasmaa gelaya, oo ismi daahira geli, oo ismi damiire geli, oo ismi mubhama geli. Toddobada ku soo xigaa ismi daahira bay ku khaas yihiin. Toddobada soo socdaa ismi daahira ayay ku khaas yihiin. Toddobada u dambeeyaana ama waa luqo gaara, ama waa shaad, ama waa meelo gaaraan ku soo marnayba. Saddex toddobaad baa laga dhigaa 21-ka xaraf. Alkaaf ismi daahira ayuu isagu gelayaa. Damiirka waa ka mamnuuc, ismiga mubhamka waa ka mamnuuc. Haddaba kahaadaa ma aha af carabi. Kahaadaa, kahaadaa ma odhan karaysid dee af carabi. Ismi odhan maysid ismi ishaariyo kahaadaa. Welibana inta cafwan damiirka ayaa si gaara loogu diiday. Damiirka ayaa si gaara loogu diiday culimo. Damiirka ma odhan karaysid ka anta. Imaamu Nawawi kitaabka Minhaajkaa markuu marayey ka huwa buu isticmaalay. Inaad aragteen mooyaane Minhaajka waxaa ku qoran ka huwa baa ku qoran. Kelmaddaa waxaa la yidhi, war sheekha muxuu ka huwa u yidhi bay yidhaahdeen, oo kaafkani ma isagaa damiirka gelayey, muu ka daaya bay yidhaahdeen. Ka huwa waxaa lagu og yahay kaafku inuuna damiirka gelin. Waa alkaaf tufiidu waxay faa'iidaysaa macna ahaan atashbiih. Tashbiih waa wax wax u eg. Muxamedun Muxamed ka nejmi xidigoo kale weeyi fi shuhra xagga caansanida. Maxaynu soo qaadanaynaayo xarafkii jaar waa kee? Waa kaafka ka nejmi ku jira. Ismiga majruurkiihina waa kee? Waa annajmi. Calaamatuljarkuna waa kasraha miimka saaran. Xataa ismi daahiraba iyaduna u gooni tahay. Tufiidu waxay faa'iidaysaa alghaayata, qaayo iyo meel lagu dhammaaday oo hadaf ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, salaamun nabadgelyo weeyi hiya iyadu xataa matlaci alfajri, ilaa intuu waagu ka dilaacayo habeenka laylatulqadriga ah. Xataa matlaci alfajri, xarafka jaar waa xataa, ismiga majruurkiihina waa matlaci, calaamatuljarkuna waa kasraha weeyi. Kelmadda 10aad waa mundu. Ereyga mundu ah culima bal hadda u fiirsada, marna bimacnaa min bay noqotaa minta ibtidaa'iyada ah, marna bimacnaa fii bay noqotaa oo mundu dhex bay faa'iidaysaa. Mundu horta ismi daahir oo zabana unbay gashaa, ismi daahira oo welibana zabana. Mundu Muxamed ma odhan kartid, waa ismi daahira waana zabanuun. Zabankaasi welibana maadi iyo xaal labadaasuu noqdaa, zaman maadiya iyo zaman xaal oo markaa dhacaya. Zaman maadiya hadday gasho mundudu waa min ibtidaa'iya oo waa meel wax ay ka soo bilowdeen. Zaman xaal ah oo markaa dhacaya hadday gashona waa bimacnaa fii, oo fii bay la macno tahay. Mundu tufiidu waxay faa'iidayni alibtidaa'a, ibtide iyo wax bilaabanaya, idaa kaana azamaanu zamanku markuu yahay maadiya, waa wax bilaabanaya hadduu zamanku maadi yahay. Sida maa ra'aytu Caliyan, Cali maanan arag, mundu yowmi alkhamiisi, khamiistii laga soo bilaabo. Waa laga bilaabo oo waa bimacnaa min, waa ibtiday faa'iidaysay. Wa aydan sidoo kale ta'tii waxay u imani bimacnaa fii, fii macnaheega ayay u iman. Waa idaa kaana azamaanu zamanku markuu yahay xaadiran mid jooga. Sida hadalkaaga maa laqiitu lmucallima, mucallimkii lamaanan kulmin, mundu yowmina, maalinteennan dhexdeeda. Waa mundu yowmina, maalinteennan dhexdeeda lamaanan kulmin. Waa fii hadda fii yowmina wey. Kelmadda 11aad waa mud. Mud, ereyga mud ihi mundu unbay la mid tahay, oo hadduu zamanku yahay maadina waa bimacnaa min, hadduu zamanku xaadir yahayna waa bimacnaa fii. Zaman uunbayna jirtaa mud. Mud tufiidu waxay faa'iidayni alibtidaa'a, wax bilaabanaya, idaa kaana azamaanu zamanku markuu yahay maadiyan. Sida maa laqiitu lmucallima, mucallimka lamaanan kulmin, mud yowmi ljumca, maalintii jumcaha laga soo bilaabo. Ereyga mud ihi waa xaraf jaar, ereyga yowmina waa ismi majruura, calaamatuljarkuna waa kasraha. Wa aydan sidoo kale ta'tii waxay u iman bimacnaa fii, fii macnaheega ayay u iman, idaa kaana azamaanu zamanku markuu yahay xaadiran, xaadir markuu yahay mid xaadira. Sida maa laqiitu lmucallima, mucallimkii lamaanan kulmin, mud yowmina, maalinteennan dhexdeeda. Waa bimacnaa fii markaana. Kelmadda 12aad waa ruba. Marna badanaabay noqotaa, marna yaraabay noqotaa.
Waxa kuu macnaynayo kuu xadidayaana waa siyaaqu lkalaam wa qaraa'inu laxwaal. Meelaha hadalka laga odhanayo unbaa ku xadidaya. Ereyga ruba ah, ruba tufiidu waxay faa'iidayni atakhiira, takhiir bay faa'iidayni, badni, taaratan mararka qaar, wa taqliila yari bay faa'iidayn taaratan ukhraa mar kale. Wa siyaaqulkalaami, qaabka warku u socdo, wa qaraa'inul axwaali iyo xaaladaha qariinadooda, huwa aladii waa ka yufariqu baynahumaa kuu kala saaraya. Waxaad odhani ruba akhin, walaal badanaa, lam talidhu ayna dhalin ummuka hooyadaa, ama yaraa ama badana. Kaa doonta ku macnee, waa kolba xaaladda aad joogto. Nin bakhayla waxaa la yidhi bakhaylku saaxiib male baa la yidhaahdaa, bakhaylku saaxiib male. Nin bakhayla oon walaalba lahayn haddii hadalkaas uu yidhahda aad ku tidhaa ka warran, ruba akhin lam talitu ummuka, nin bakhayloon saaxiib lahayn baad hadalkaa kula hadashay, ma badnaaba mise waa yaraa? Markaa walaalayna hooyadaa dhalin intaad leedahay waa yaraa, ile waaba bakhayloo saaxiib ma lehe. Nin macaan ka warran oo ninkii la odhan jiray ah, walaalka hadduu malab yahay ha wada muudsan, soo maahayn maamaadii carbeed? Kolkaa nin malaba oo asxaab badan haddii aad hadalkaa ku tidhaahda ka warran, ruba akhin lam talitu ummuka, waa maxaad ku macnayni markaana? Badanaba. Kolkaa siyaaqu lkalaam wa qaraa'inu laxwaal waa ka ku hagaya eed ku kala gergeranaysid ee farqiga kuu samaynaya. Mas'alada 13aad waa waawulqasam. Yufiidu wuxuu faa'iidaynayaa alqasama, dhaar ayuu faa'iidayni. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, la asuumanna waan soomi qadan berri in sha Allah. Waxaan doonayaa wallaahi, wowgaasi waa xarafkii jaar, allaahina waa ismiga majruurka ah. Kelmadda 14aad waa taa'u lqasam. Tufiidu waxay faa'iidayni alqasama, dhaar iyaduna. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi, watallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, la akiidanna shirqoollo ayaan u samayni asnaamakum sanamyadiinna bacda an tuwalluu inta aad jeedsateen kadib mudbiriin idinkoo dhabarka jeedinaya. Watallaahi baan doonaya, tallaahi ta'da ayaa qasam faa'iidaynaysa, allaahina waa ismigii majruurka ahaa. 14-kaa, 14 sow ma marayno? Toddobadii u horreeyey jamiica alasmaa bay galaan, toddobadaa ku soo xigtaana ismi daahir ah ayay ku khaas yihiin, oo welibana qaarkood ismiga daahirka ah qayb ka mida unbay sii galgalaan. 14-kan u dambeeya waa wax shaada iyo wax luqad gaara iyo waxaan horay u soo aragnay. Khalaa waa ka 15aad. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa 15 iyo 16 iyo 17 cashirkii istinahan ku soo dhigannay. Saddexdaaba iyagoo xuruufuljar'a cashirka istinaha la yidhaah ayaynu ku soo marnay. Khalaa tufiidu waxay faa'iidaysaa alistithnaa'a, istithna, wax wax laga soo reebayo, sida jaa'a alqawmu, qoomkii ayaa yimid, khalaa bakrin, bakar mooyaane. Xarafka jaar waa khalaa, ismiga majruurkiihina waa bakrin. Cadaa, kelmadda cadaa'ihi tufiidu waxay faa'iidaysaa alistithnaa'a, iyaduna istithne. Waxaan odhanayaa wasalanii waxa isoo gaadhay almusaafiruuna, dadkii safarka ahaa, cadaa caliyin cali mooyaane, cadaa caliyin cali mooyaane. Xarafka jaar waa cadaa, ismiga majruurkiihina waa caliyin. Xaashaa waa kelmadda 17aad. Tufiidu waxay faa'iidaysaa alistithnaa'a, istithna, wax wax laga soo reebayo, sida fahima dullaabu, ardaydii ayaa fahmay, duruusahum, cashiraantooda, xaashaa caliyin cali mooyaane. Kelmadda 18aad waa lacalla. Culima, lacalla waxaynu u naqaanay inna wa akhawaatuhaa inay ka mid tahay, inna wa akhawaatuhaa oo ismi iyo khabar inay qaadato ayaynu ogayn. Lacalla ismi iyo khabar ayay qaadanaysay sidaynu naqaanay, soo caynkaa ma aha? Haddaba waxaa laynooga baahan yahay lacalladani iyadoo xaraf jaar ah ayaa jirta oo carabta qabiil qabaa'ishii carbeed ka mid ahayd ayaa u isticmaalay xaraf jaar. Bal ila eg hadda, gabayaagoogii baaba gabaygan tirinaya. Lacalle, kelmadda lacalli'ihi tufiidu waxay faa'iidaysaa alrajaa'a, raje ayay faa'iidaysaa. Lacalla raje ayay faa'iidaysaa, waxaad rajaynayso. Waa mithlu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba: lacalla allaahi fadalakum calayna bishayin anna ummakum shariimun. Waa nin gabayaa. Laba nin baa si xun isku caayi jiray, si ba'an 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 bay isku caayi jireen. Midba midka kale ayuu caayi jiray. Nin baa is yidhi oo jeclaystay, warniyow reerkan horta aad iscaydiineed caydo, sideed cay ayna weligood ilaawin adugu tidhaahdaa, buu is yidhi. Kolka cayda waxaan weligeed la ilaawin marka aad faraxsan tahay ta lagugu sameeyo.
Haddaad adoo faraxsan lagu caayo, weligaa caydaa ilaawi maysid. Adiga oo cadhaysan haddii lagu caayo, markaaba waad ilaawaysaa, waayo dareenkaaga qalbigaagaa xidhan. Laakiin haddii aad dhagaha laadlaadiso oo qalbiga aad ballaqdo oo ammaan aad filato oo haddana cay lagaaga dhigo, weligaa ilaawi maysid. Kolkaa wuxuu is yidhi, waa reerkan cay oo si ayna caydaada u ilaawin waxaad iska dhigtaa sidii wax wax ammaanaya oo kale. Jidhkeennan caadigii waa caadi. Iminka maalan adigoo soo jeeda oo og in lagu dilayo, haddii lagu feedho wax weyn kuma yeelayo. Haddii lagu feedho adoo arkaya feedhka, waxba feedhkaasi wax weyn ku yeeli maayo. Laakiin adigoo moogan oo maqan, haddii waxaa laga yaabaa lagu xagto, ciddidu inay ku dhex carartaa laga yaabaa, markan kalena inay mididu kugu fogaan kari weydaa laga yaabaa. Waxa weeye jidhkaagani hadduu soo jeedo iyo hadduuna soo jeedin wax kala duwan weeyaan. Ninkani kolkaa reerka wuxuu is yidhi sidii wax ammaanaya iska dhig, kadibna cay uga dhig. Gabayganu tiriyey: lacalla allaahi fadalakum calayna bishayin anna ummakumu shariimun. Lacallallaahi, ilaahay wuxuu mudan yahay buu yidhi, fadalakum calaynaa, inuu naga kiin fadilay. Alla ilaahay baa idinka idin doortay, ilaahay baa idin fadilay. Markaasay yidhaahdeen, xaqu horta waa maxay baa la odhan jiray? Wixii cadowga kuu markhaati kaco, qofka cadowgaa ihi wuxuu kuu markhaati kaco ayaa la eegaa. Ilaynka naasixi ihi ama ku jeceli wuu kaa indhalalinayaa, ma og tahay? Cadowgaaga waa laga faa'iidaystaa, jaaniska cadowgaaga soo maadan arag, waa laga faa'iidaystaa. Wax markay ku yidhaahdiin hoos baa loo eegaayo, horta ma runbaabaa lays yidhaha mise waa been? Laakiin lama maago un oo lama yidhahdun cadowgay baa tahay, lama yidhaah. Horta aduu is eeg, bal hoos isku yar eeg. Eeg ereyga fadalakum ah, fadligu wuxuu ahaan jiray luqa alcarabiya waa dheeraad. War waxbaad nala dheertihiin buu yidhi. Dheeraadkan baa inta badan qiimaha loo yaqaanay, sow maaha? Waxaan lagula dheer yahay dee ceeb buuba noqon karaaba. Lacallallaahi, ilaahay wuxuu mudan yahay, fadalakum, dheeraad inuu idin siiyey, calaynaa, annaga dushayada. Alle wax weyn baad nala dheertihiin buu yidhi. Bishayin buu yidhi, welibana waa nakiro, waxaan la garan karayn ayaad nala dheertihiin. Markaasay dhegihii laadlaadiyeen, markaasay qalbigii fureen, markaasay sideen, war waxa ay idiin qirayaan waa maxay? Wuxuu yidhi, anna ummakum, hooyadiin aad ka beeranteenee idin dhashay ayaa shariimun isku darle buu yidhi. Hooyadiin ayaa markay umulaysay xagga hore iyo xagga dambe ay isku faruurmeen. Shariim, kelimatu shariim waxa weeye fustulooga waxa la yidhaha samaydaan aragay gabadhu markay umulayso oo kale xagga hore xagga dambe isku dilaacaan, shariim waa loo yaqaana. Faruurtan caadigaa laftiisaba waa la yidhahdaa. Labadan debnood qofku hadduu jeexan yahayba waa la yidhahdaa. Xataa labadan debnood waxaa la yidhaahdaa. Debnaha qaar haddii uu tan jeexan yahay aclam baa la yidhaahdaa, aflax baa la yidhahdaa. Debintan hadduu ka faruuran yahay, faruurkana na naqaano. Hadduu tan kale ka faruuran yahayna aclam baa la yidhaahdaa. Hadduu labada debnoodna jeexan yahayba ashram baa la yidhaahdaa. Ashram ninkii Abraha la odhan jiray Kacbada ku duulay, maalintii Kacbada markuu ku duulay shimbiraha ilaahay ku difaacay, ninkii carabka ahaa ma garanaysaa ee Yaman laga sii qabsaday, muxuu lahaa Abraha? Markuu orod isdhigay uu shimbiraha ka dhuuma is yidhi, ayuu ninkii waddada tusayey oo dee nin ka soo hor jeeday ah waxaanuu samaynayo ayaa soo garab cararay. Wuxuu ogaaday shimbirahan inayna isaga beegsanaynin. Gabay waa gabaya, gabay buu ka soo garab tirinaya. Abroo cararayuu daba cararaya. Markaasuu yidhi: ayna almafaru walilaahu taalibu walashramu almaqluubu laysa alghaalibu. Ayna almafaru, war xaggeed ku baxsan? Walilaahu taalibu, ilaahay baa ku eryanaye. Hadduu ilaahay ku eryanaye xaggeed ku baxsan buu yidhi. Walashramu almaqluubu, kii labadaba ka faruurnaa waa la jebiyey, laysa alghaalib, maanta waxba ma jebinayo. Ashram waa isaga markaa. Shariim iyo shuraym iyo magacyada noocaasoo kale waa faruurta weeyi. Qofka debnaha wax kamida faruuran ayaa la yidhaahdaa. Maxalu shaahidkeennu waa lacalla oo jaraysa allaahida ka dambaysa, lacallallaahi. Mataa waxaynu ku soo barannay mataadu inay mar ismulistifaam ahaan jirtay. Waxaa kaloo ku soo barannay inay marna ismu shardi ahayd, laba ficil jasmisa. Maantana mataa waxaynu ku baranaynaa xaraf jaar inay tahay. Ta'tii waxay u imani bimacnaa min alibtidaa'iya, minta ibtidaa'iyada ah. Waa mithlu qowli shaacir, gabayaaga qowlkiisoo kaleba: sharibnaa bimaa'i lbaxri uma tarafacat mataa lunjajin khudrin lahunna na'iijuun. Sharibna way ka cabbeen, sharibna way ka cabbeen daruurihii. Nuunkaa nuunu niswihii daruuruu ku dhacaya, asxaabbuu ku dhacaya beydkan ka horreeyey. Sharibna daruurihii way ka cabbeen, bimaa'il baxri, badda biyaheegii ayay ka cabbeen. Uma tarafacad, kadibna kor bay u kaceen, mataalujajin, mawjado ayay kor uga kaceen, khudrin, giriin ah, lahunna kiiyuu u sugnaaday na'iijun, qaylo.
Mawjado giriin ah ayay ka tooseen iyagoo qayliyaya buu yidhi daruurihii. Ninkani gabayaagani falsafadda ayuu aaminsanaa. Falaasifada qaar, falaasifatulqudaama qaar ka mida ayaa qaba roobkan inoo da'aya, daruuruhu intay badweynta tagaan ayay luqumo dhaadheer ku arooriyaan badweynta, markaasay kor u kacaan iyagoo guuxaya oo onkodaya. Ilaahay onkodkaasu biyaha ku macaaneeyaa badda, markaasay berriga yimaadiinay dib ugu da'aan. Falaasifatulqudaama qaar ka mida sidaa aaminsanaa. Gabayaagu halku ka hadlayaana waa halkaa. Sharibna way ka cabbeen daruurihii, bimaa'il baxri, badda biyaheegii bay ka cabbeen. Uma tarafacad, kadib bay kor u kaceen, mataalujajin, mawjado ayay kor uga kaceen, khudrin, giriin ah, lahunna kiiyuu u sugnaaday na'iijun qaylo. Waxaan doonaynaa xarafka jaarmee waa mataa, ismiga majruurkiihina waa kee? Waa lujajin. Xarafka jaar ee 20aad waa lowlaa. Lowlaa waa xarafkii 20aad. Waa mithlu qowlihim, hadalkooga oo kale, lowlaaki inanay haddaadan adigu jiri lahayn, fii dal caami, sanadkan, lam axjuj, maba soo xajiyeen. Ninbaa inan jeclaaday, inantii ayaa tidhi xajkaan tegayaa, isna isagoon xajba u jeedin buu yidhi xajkaan tegayaa anna. Markaasuu inantii la hadlayo wuxuu yidhi lowlaaki fii dalcaami lam axjuj buu yidhi, inanay haddaadan sanadka xajka iman lahayn adigu anna maba imaadeen buu yidhi. Lowlaaki xarafka jaar waa lowlaa, ismiga ay jaraysaana waa kaafka yaree lowlaaki ku jira, laakiin kelmaddani waa iska naadir baynu nidhi oo maaha kelmado badan, siba weyhi iyo ragga qaar baa dee xikaayooda. Kelmadda 21aad waa kay. Kaydu maynagii mar ku soo dhigannay kayfo oo fa'da laga xadfay inay tahay. Haddana waxaynu ku soo dhiganaynaa xarfu tacliil inay tahay, aan ficilka nasbinaynin, iyadoo ficilka nasbinaysana waan soo marnay. Kay tufiidu waxay faa'iidaysaa atacliila, tacliil iyo sabab. Wa mima ruwiya can alcarabi, carab waxaa laga wariyey waxaa ka mid a qowluhum, hadalkooga ay yidhaahdeen kaymah. Kaymah, eeg miimka iska fadxi, kaymah miimkeega, kaymah bay yidhaahdeen, lima bimacnaa lima, kaymah bimacnaa lima, kaymah oo bimacnaa lima ah. In sha Allahu tacaala cashirkeennu barta ayuu maanta inoogu joogayaa, ka ayuu inoogu gebagabooday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.